Waan u soo laaban doonaa arrimaha dalka Afrikaanka ah, hase ahaatee aan ku horreeyo. Warbaahinta dalka Ruushka waxay baahinaysaa in diyaarad aan duuliye lahayn oo laga leeyahay dalka Iiraan ee lagu arkay biyaha Badda Cas, waxaana la sheegay diyaaraddan inay ugu yaraan qayb ka ahayd diyaaradaha sahminaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka, si gaar ahaaneed markabka USS Abraham Lincoln la yiraahdo. Iiraan waxay sii kordhinaysaa sahanka diyaaradaheeda aan duuliya lahayn ilaa ay doonayaan inay helaan macluumaad muhiim ah, inkasta oo xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ay ka digayeen suurtagalnimada dhaqdhaqaaqa ee diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaal ee dowladda Iiraan ay sameeyaan xilli dhoolatus military uu shalay ka dhacay biyaha gacanka Hormuz, dhoolatuskaasi oo maalinkii daraad bilowday. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in wadahadal uu bilowday, wadahadalkaasi oo la doonayo in xal loogu gaaro xiisadda Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa. Labada dhinac way wada hadli doonaan maalmaha soo socda, sida wakaaladda wararka ee Tasniim ay baahisay, laakiin marka hore mas'uuliyiinta ama madaxda ma kulmi doonaan mana wada hadli doonaan. Waxa wadahadalka uu ku bilaabanayaa heer mas'uuliyiin iyo wakiillo labada dhinac ka socda ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Abbas Araghchi ayay u badan tahay inuu dhanka dowladda Iiraan matalayo, waxaana sidoo kaleeto dhanka dowladda Maraykanka matalaya ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Sida wargeyska Russia Today oo dalka Ruushka ka soo baxay uu baahiyey, macluumaadka waxaa intaasay ku darayaan in kadib ay wada hadli karayaan madaxweynaha dowladda Maraykanka, kan dowladda Iiraan iyo Turkiga, iyada oo la isku hayo in si toos ah loogu kulmo magaalada Ankara iyo in kulanka uu noqdo mid muuqaal arag ah oo aaladda Zoomka ay ku wada yeeshaan dhinacyada. Iyada oo wadahadalladaasi ay socdaan, dowladda Iiraan ay ogolaatay in wadahadal laga galo barnaamijka nuclearka, ayaa haddana waxaa jira hanjabaado ay mas'uuliyiinta dowladda Iiraan dirayaan. Inta aanan hanjabaada eegin, aan kula wadaago warbixinta wargeyska Al-Sharq al Awsat uu qoray. Iyadoo laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Fars News Agency la yiraahdo, mas'uuliyiinta ugu sarreeya ciidankii ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in madaxweynaha dowladdaasi Mascuud Pezeshkian uu oggolaaday in wadahadal toos ah lala yeesho mas'uuliyiinta dowladda Maraykanka, wadahadalkaasi oo ku saabsan barnaamijka nuclearka iyo suurtagalnimada wadahadalladaasi inay keenaan xal u helidda xiisadda siyaasadeed iyo tan militari ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska marka waxa uu intaasi ku daray wadahadalladaasi in ay ka dhici doonaan meel saddexaad, inkasta oo si rasmi ah loo sheegin, waana wadahadal la doonayo in labada dhinac ee Taxraan iyo Washington ay isku fahmaan, xalna loo helo barnaamijka nuclearka. Madaxweyne Trump shuruudihiisu aad bay u sii kordhayeen oo maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa shuruudo cusub inuu miiska soo saarayo. Dhanka kale, taliyaha ciidanka ammaanka ee dowladda Iiraan, Major Jenaraal Cabdiraxmaan Musavi, ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: 12 maalin kadib dagaalkii hore ee u dhexeeyey Iiraan iyo maamulka Ziyonistaha oo taageero ka helaya Maraykanka, waxaan helnay nidaam difaaceedyo cusub, kuwaas oo aan ku bedelnay barnaamijkeennii hore ee difaaca. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan weerar qaadno, ayuu yidhi. Micnaha difaacii ayaan ka soo baxnay, aragtidii weerarka ayaan qaadanay, maadaama aan helnay qalab muhiim u ah dhanka difaac, hubka markaasi lagu difaacay ama ay haystaanba ciidankeenna. Tanina waxay qayb ka noqonaysaa, buu yidhi, baabi'inta danaha dowladda Maraykanka ee gobolka iyo in la gubo maraakiibta dagaal ee kaga sugan gobolka waa Maraykanka. Hanjabaaddan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweyne Trump dhankiisa uu hanjabaad isna soo saaray. Sidoo kale wargeyska Yedioth Ahronoth la yidhaahdo wuxuu daabacay macluumaadka ah in dowladda Iiraan aysan ku wargelin doonin dowladaha Khaliijka jawaab kasta oo ay ka bixinayaan weerar kaga yimaada dhankaasi iyo dowladda Maraykanka. Wargeyska wuxuu leeyahay, iyada oo xiisaddu ay taagan tahay, xiisadaas oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexayso, haddana Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda Iiraan waxaa lagu waramaya inay mar horeba fariin digniin ah siisay dowladaha Khaliijka, ayna isku diyaarinayaan si dhammaystiran inay jawaab kaga bixiyaan weerar Maraykanka kaga yimaado. Inta badan falanqayaashu waxay bilaabeen hadda inay qaadaan shaki ama tuhun ah in wadahadalladan intan lagu boojinayo dowladda Iiraan la bartilmaameysado oo Maraykanka uu fursadaasi iyo isdhigashada uu ka faa'iidaysta, si la mid ah sidii dhacday dagaalkii 12-ka maalin kaas oo u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Qaybta hoose igula wadaag fikradaada iyo aragtidaada. Aad baad u mahadsantihiin, like-ta ha ka ilaabin muuqaalka. Sirdoonka dowladda Ruushka ayaa shaaca ka dhigay in Faransiiska uu diyaarinayo qorshe uu doonayo In afgembi militari looga sameeyo dalka Madagaskar. Afgembigan ayaa la doonayaa in xilka looga tuuro madaxweynaha cusub ee dalkaasi Madagaskar. Ujeedaduna waxay tahay in dib loogu soo celiyo nidaamkii siyaasadeed ee u janjeerayay dhanka Paris ama daacadda u ahaa Faransiiska. Dalka Madagaskar ama jasiiradda Madagaskar waa mid ka mid ah jasiiradaha ku yaala qaaradda Afrika. Sirdoonka dowladda Ruushka marka waxay sheegeen in maamulka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo si xoogan ugu mashquulsan yahay inuu helo fursad uu u arki karaya argoosi siyaasadeed oo uu ka sameeyo qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in Faransiiska si cad ugu lug lahaa afgembigii fashilmay ee Burkina Faso ka dhacay 3dii bishii Januari sanadkii 2026, kaasi oo sida la sheegay la fashiliyey, la doonayeyna in xitaa hoggaanka ugu sarreeya ee dalkaasi Burkina Faso gebi ahaanba la dilo. Sirdoonka dibadda ee dowladda Ruushka marka waxay ku eedeynayaan Faransiiska inuu si toosa u taageero kooxo ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso kala duwan, sida uu baahiyey wargeyska Russian Today, kuwaas oo hadda noqday xulufada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Waxuu intaasi ku daray in Faransiiska uu burbur iyo qalaaso ka wado gobolka Saxaraha iyo Saaxilka, isaga oo kaashanaya kooxo uu ku tilmaamay in ay argagixiso gudaha yihiin, iyo nidaamka xukuumadda Kiev, kaas oo lagu sheegay inuu siinayo diyaarado drones iyo kuwo tababar bixinaya. Paris ayaa sidoo kale waxaa la warinaya inay fursado fowdo ah ka abuureysa Jamhuuriyadda Bartamaha qaaradda Afrika. Warbixinadu waxay sheegayaan Faransiiska in sanadihii ugu dambeeyey khasaaro weyn inuu ka soo gaaray qaaradda Afrika, maadaama awoodihii madaniga ahaa ee ay talada la wareegeen afgembiyo militarin ay halkaasi ka dhaceen. Afgembiyadaas oo horseeday in gebi ahaanba nidaamkii Faransiiska u janjeerayey in laga saaro qaaradda Afrika. Hogaamiyaasha cusub ee qaaradda Afrika ayaa lagu ammaanaa inay xoogga saareen ama diiradda saarayaan shacabka iyo sidoo kale doonayn inay noqdaan kuwa gacanta lagu hayo amaba maaliyadooda iyo dhaqaalahoodaba laga faa'iidaysto. Inkastoo Ruushka dhankiisa uu saameyn militari ku leeyahay gobolka, haddana warbixintan sirdoon ayaad moodaa in si toos ah loola hadlayo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Madagaskar, kuwaasi oo dhowaan talada la wareegay. Waxayna doonayaan qaarkood siyaasiyiinta reer Madagaskar inay dib ugu laabtaan nidaamkii hore. Sirdoonka Ruushka ayaa wuxuu sheegay Macron inuu doonayo inuu ku daydo si la mid ah howlgalladii Maraykanka uu ka fuliyey Venezuela, sidaasi oo kaleetana uu doonayo inay afduubtaan ugu yaraan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkaas. Sirdoonka ayaana lagu waramaya in amar la siiyey si loo ciribtiro hogaamiyaasha Faransiiska aana doonayn ee galbeedka qaaradda Afrika iyo wadamada kale. Marka laga yimaado eedeyntan, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Faransiiska oo arrintan looga hadlayo, inkasta oo Faransiiska saameyntiisii galbeedka qaaradda Afrika ay aad u sii yaraatay sanadihii lasoo dhaafay kadib afgembiye soo bilowday 2020kii. Afgembigii fashilmay ee Burkina Faso ujeedadiisu waxaa lagu sheegay inay ahayd in la dilo madaxweyne Ibrahim Traore, kaasi oo dadka reer Burkina Faso ay aaminsan yihiin inuu wax badan ka bedelay guud ahaan dalkaasi tani markii uu gacanta ku dhigay. Ruushka dhankiisa saameyn weyn ayuu ku leeyahay dalka Burkina Faso iyo wadamo kale oo dhaca qaaradda Afrika. Ciidamo badan ayaa sidoo kale gobolka kaga sugan. Waxaadna ogaataa in dowlad walba danteeda ay ka shaqaynayso. Nabadi.